Cidaan aqlaal ahayn ma raba inaan thank you idhahda caawa. Intiina kale tolkay baa tii, waxba idinma qabo, waa idin cafiyey. Aqlaale SSC ha laygu yeedho, that six aqlaale wax saasaa ugu qoran. Marka ma fahmi kartaan waxaanaan idiin sheegino, ma fahmi kartaan, ma garan kartaan. Maanta dhan waxaa la soo taagan tahay anigoo ree hebelah, maanta dhan waxaa la soo taagan tahay maanigoo Burco ka yimid oo waxa weeye Laandheera ah, maanigoo Buuhoodle ka yimid, maanigoo Laascaanood ka yimid buu kuleeyahay, maanigoo qolyaha laamiga dagaa buu kuleeyahay. War maxaa laami ku haysataa? Laamigu waa qalalay walaal, laamiga labariis iyo baasa noqon maayo, maxaynu laamiga ugu qabanaa? Marka waxa yacni waxaan sidaa idinkula hadlayaa wax kale maahane, waa inaad ahaataan dad thinkful ah, dad fekeraya. Kaa Habar Jecle waalan ee aynu maalin walba cayne, futa xun, laangaal xun, maanoo reerkiina sida ariga u qabsaday baad ila hadli kartaa. Qadiyadiisaa ka tanaasuli maayo, cid walba u leynaya, tuug waa u noqonaya, qoriismaris waa u noqonaya, adiguna qalbigaa laada, qalbigaa laada. Soo maydan fahmin? Marka waanaysi alaabtii aan rabay inaan idiin daaro caawa habeenay iiga farxad badan tahay ma jirto. Sababto waxa weye, mataqaanaa, marba marka ka dambaysa daah idinka dayran baa faydmaya. Caawa samafala walaale dhaladiina, maalin walba daah baa idinka faydan, maalin walba waxbaa idin qarsoon, maalin walba waxbaa wax idin bahalkaysan. Daaroodka idin wada caaya, qolalka maanta ugu shidana Daaroodka, weliba khaasatan Dhulbahanta laga caaya, Daaroodku leeyahay. Dhulbahantaa giftiya lacag ku bixin jiray. Dhulbahanta ayaa lacag habeen walba 10,000, 20,000 USD bay bixin jireen. Alla wiilka Jaacsiyaad arka, wiilka Cali Gari arka, wiilka Baharsan arka, ka Yaxya arka, ka Khaalid arka, ka Hagar arka, waaba lagu loolamaya. Dadkan lacag baa laga sameynaya, they don't even know. Hal qof oo Dhulbahantaa qol uu leeyahay ma tegayaan, dantooda guud ka wada hadli maayaan. Marka waxaan intaasoo dhan idinku sheegaya, idin canaananaya, nacayb maaha, views iyo customer raadin maaha, laakiin the truth waxa weeyaan, xaqiiqadu waxa weeyaan, waa inaad laydinka helaa chameleon, afka Sawaaxiliga wax lagu yidhaahdo, jirjiroole waa inaad ahaataan. Waa inaad maalina Arbaca, iyadoo Arbaca ay tahay, dadka waa inaad Jimco uga dhigi kartaa. Waa inaad dadka indhaha shantaas iyadoo shan ay tahay lix waa inaad ka dhigi kartaa. Ha ma maqashay mahmaahda tirahda "Majeerteen iyo inta madaxa madow baa siman"? Waa maahmaah ay ka shaqeeyaan, waxba kama jiraan. Wallahi been baad moodaysa. Horta soo eega, Majeerteenka soo tiriya, waxba kama jiraan. Isaaq waa dowlad, ma maqashay? Waxba kama jiraan, waa sheer awday samaysteen. Marka adigii geedda ku xidhan tahay. Marka insha Allah ma ka daalayo garaad, ma ka daalayo, laakiin waa inaa mar walba fahantaan. Dabcasar beri hore, Dabcasar waa nin wax fahansan. Dabcasar waa nin aan fahansanahay. Dabcasar dadka waalwaalan. Dabcasar waa ninkii noo sheegay, yidhi: "Isaaq haddaad rabtaa inaad fahantaan, kooda waalan dhegeysta. Isaaq haddaad rabtaa inaad barataan qalbigooda waxa idinku jira, ka waalan ee yidhaahdaan waa nin waalan, waa ninka ugu fiican ee dhegeysta," bay yidhahdaan. Isaaq waxba idin qarinaayo, waxa qalbigeeda ku jira idin sheegaya. Samafala waa kaa maanta. Somaliland guul, guushii qaranka. Ma fahanteen? Marka allahuma hal ballaqto, this is the last warning, laakiin mar walba waan idin sheegi doonaa, mar walba waa idin sheegi doonaa, mar walba waan idin sheegi doonaa, mar walba waan idin fahansiin doonaa dhanka laydinka jiro. Sababta waxa weeye, haddaanan wax kuu sheegin, tomorrow waxaa imaanaysa inaan anigana la ii yimaado. Samaydan fahmin? Waa mahadsan tihiin, laakiin ogaada mid ogaada. Midaad ogaanaysaan waxa weeye
How many teams in the
midaad ogaanaysaan waxa weeye adduunka inaysan ka jirin wax jacayl la yidhaahdo, wax jacayl la yidhaahdo iyo wax nacayb la yidhaahdo inaysan adduunka ka jirin. Waa inaad taa ogaataan. Hankii qaranka ahaa, alla muxuu gifti naga urursaday bay leeyihiin. No more gift dambe bay qaarkood u qorayaan. Alla gifti buu naga urursaday. De ninkii waxbaad siisay, waa inaad xisiisay, maxaad uga daba tegaysa? Qajaan adigaaba ahba. Aqlaalaan u baahanay, cidaan Aqlaala SC ahayn warkaysa ma doonaya caawa. Aqlaala ha loo share garaya muuqaalkan. Aqlaala SC waa ninka keliya, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoonaya. Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelin beerka ka ogsoonaya. Aqlaala waa ninka keliya ee markaan keligay noqday yidhi: "Wardiina maxaad u dhegeysan laadiin? Waad ninkan ka daba socotaan. Ninkan waa nin Isaaqa, weligii Isaaqaasuu ahaanaya." Ma nin Isaaqa isbedel? Ma Isaaqba? Isaaq munaafaqa. Isaaq waxa keliyuba ku fiican yahayba Waa wixiisa kama tanaasulo. Isaaq wuxuu laandheere ku yahay baan idiin sheegayaa. Isaaq wuxuu laandheere ku yahayba waa qadiyadiisa Somaliland. Cid walba waa isaga hor, isaga xitaa waa isku dilayaa qadiyadiisa Somaliland. Qaranka qaranka taasoo kuu daaraya maanta dhan. Ka Yurub jooga ee Yurub ku dhashay say wallaahigaa qaranka qaranku kuu daaraya. Waa lagu ababiye, waa isku duraan irbadda Isaaqnimada iyo Somalilandnimada, waa isku duraan. Somalilandnimadu waa qadiyad weeyaan, waa wax la isku duro, waa daawo, waa dhag baa lagugu siinaya markaad dhalato. Qaranka qarankaad ku haysaa xataa alqiyaama intaa ka dhimato. Yes, Isaaq weligii iyo allihii ma tanaasulo, wixiisa ma ka tago. Isaaq waxay Soomaali kaga fiican yihiin oo Soomaalida kale kaga laandheeraysan yihiin qadiyadoodaas, they don't change. Qofka Hawiyaha waxaa laga yaaba inaad haddaad yara sirsirato ama sisir kuba kama jartan inuu siira bedela laga yaaba, siyaasaddu marba meel ka gasho. Ka Dhulbahanta haddaad garaad, laakiin iyagu they don't, qadiyadooda wallahi kama tanaasulaan. Hankii qaranka kama tanaasulayo. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxa weye qofka Isaaq, he knows his problem. Hadduu Isaaqnimada iyo qadiyaddaa ka tago, wuxuu aaminsan yahay inuu dib u noqonayo oo 200 oo sano uu dib u degayo. Marka ma rabo. Somalilandnimadu way ku tanaadeen, nolol bay ku heleen, lacag bay ku heleen, guryahay ku dhisteen, laami daaqaday, wax walbay ku heleen, wax badan bay dadkay ku baadheen. Marka waxan waa mashruucan, waa mashruucoodii, waa maqaaxida keliya u shaqaysa qarannimadu. Marka waa inaad adigana fahantaa khaatimanimadu waa inuu kuu shaqaysaa, SSC-nimadaadu waa inay kuu shaqaysaa, waxaa waa inay kuu shaqeeyaan. Waa inaad iska daysaa cayda dadka kale, waa inaad iska daysaa kii kale ku mashquulka qayrkiina, waa inaad ku mashquulshaan dantiina, waa inaad ku mashquulshaan oo waa inaad iska fahantaan dadku waxay idinla maagan yihiin iyo waxay idinla doonayaan. Yaasiin Indho hoos baan u malanaya inuu iga daawanayo. Weligay habeen kama shakiyin. Sababta ma taqaanaa? Waxaana weligay habeen uga shakiyin, waxaan ogahay laba reer oo walwaalan baa iska dhalay. Midna waa Habar Jeclo, midna waa Dhulbahante. Weliba waa labadii ugu waalo, waa Axmed Faarax iyo Axmed Garaad baa iska dhalay. Weligii shaki iga geli maaya. Hadduu caytamo, dhooqaysto, wuxuu doono sameeyo, still abti buu ka odhanaya. 5 daqiiqa kadib halkanaa maran, abti buu iska kaa odhanaya. Weligii ha ku caayo, wuxuu doona ha sameeyo, foosta ha riixo, laakiin waa kii bartii buu kuu taagnaanaya. Laakiin dadka tobanka ladhlaha waa kan isagoo ku dilaya ku odhanaya, "Alla magaraadka, magaraadka," buu ku odhanayaa. Marka guulaysta ilmaadeerayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Niyo kii Big Show baa i wareerinaya, talo muxuu iga rabay? Soo qabsada fog of Big Show, niyo soo qabsada, dhammaanteen soo qabsada, hala soo qabsada. Haddaan idin soo qabanaya, hadalka ila dheeraada, raalliga ahaada. Soomaadan fahmin. Marka dadka kala barta nimayo, iska daya qiira jabaanta, sii daa garaad. Soo dhawaada maareer. Anigu maba aaminaba reer xeebeed dambe mara.
Gudoomiye, ma waan ku salaamay saaxiib. Xogaha waxa marka ka hadlaysay Isaaqa iyo Dhulbahantaha, waxa raba intaan kuu sheego the difference. Nimanka qadiyadda Somaliland waxay u aaminsan yihiin way ku soo koreen. Hadda Khaatumo is a new project.
Hadda kitaabkana Haye, soo dhawaada maareer.
Ma nimanka Gudoomiye, no, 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 dadka nin akhlaaq xuma i dhegeyso. Maxaa la saaxiib, waa ku dhegeystaa nin maxaa caqligaada iyo saa u hadlisid. Nin waxaan ku arkaa the only Dhulbahanta oo xogaha common sense oo leeyahay, maasha Allah.
Maya, horta ninkan maalinkan la dagaalamay dagaalamay baan u baahanahay.
Waan ku ammaanaya marka hore.
Bal waxa inay
Maya, ammaanta xogaha qofka ma garanaysa, marka hadalka la bilaabay qofka xogaha ammaanna waa la siiya, feedbackna xogaha waa la siiya. Mar aan kuu sheego, nimanka Isaaqa aa sheegaysa wala Somaliland way ku soo koreen mashruucaas for the last 30 years, waa lagu soo koriyey, iskoolkaa lagu baray, caanaha lagu siiyey, aabbaa baray, hooyaa bartay. Waxa weeye wixii waxa weeye waa injection oo waxa ay magaranaysa lagu soo koriyey. Kuwa la hadlisay, cawaanka la hadlisay oo Dhulbahantaha, no disrespect, kuwa waxa weeye waxay kusoo koreen qabyaaladda. Waxay hadda ka hadlayaan oo waxay gurigooda kusoo barteen, reer hebel arag, waxa weeye Jaamac Siyaad, Laale Axmed Bahar Same, waxa weeye waxay kusoo koreen weeye. Taa waxay u baahantay waqti u baahantay inta ka nadiifisid oo system cusub oo u gelisid. Hadda waxay kuwii hore iska ilow, the new generation, kuwa yaryar soo koraya, kuwaas intaan ku mashquulno weeye. Welina waxa weeye anaga alxamdulilah waxaan gobol aan leenahay oo magaranaysa khayraad badan leh. Mar waxaan rabay intaan kaa dhaadhiciyo, waxa weeye kuwa Somaliland waxay qadiyadda way kusoo koreen. Mid kasta Yurub uu imaanaya wuxuu ku dhahay waxaan nahay wax ictiraafka. Gabar aan la sheekeysanay maalin beri, lawyer waxay baratay law. Waxay dhahaysaa ictiraafkan, waxa weeye maxkamadan u istaagay, ictiraafkaa soo degay. Anaa la yaabay, waa caqligaas leeyahay. This is the kind of mentality. Anaga waxa weeye waan ka duwannahay xogaa. Anaga wax maamulkeena cusub, systemkeena cusub, Waxa weeye inta dadka waxa iimaanka inta qalbigooda gasho weeye oo dadkoodu dantoodu intay ay magaranaysa aaminoon oo khayraadkoodu iyo hantidooda inta waxa weeye waqti ay qaadanaysaa. Thank you very much.
Okay, waxaan ku xijinayaa caaqilada Khaatumo intaysan war bal caaqilada may maqlaysaa? Soo caaqiladan eegaya ma caqliga ka xor waa talo soo caaqilad kale. Anyways, siida waxaan siinayaa bal Cumar, siida Cumar iyo waxaan isku xijinayaa Darwiish. Soo dhawaada live-ka inoo share gareeya, shashada garaaca.
Aad iyo aad, Garaad, waa ka salaamay, sharaf iyo karaam. Dhammaan dadka qolka saaran waan salaamay. Walahi horta waa saa sheegtay Garaad, dadka way maqlayeen dee haddii loo qadarkaya caawa dee talooyinkaaga iyo haddii loo qadarkaya leeyahay iyo dee saa dadka hadal ugu soo jeesiyey dadkeena macnihii waxa ka khaldan. Marka anigu dee dadkeena waxaa fahmeen haddii loo qadarkaya dadka reer SC si qadhnimo ah baa inagu jirta niyow aan dadka ula jaan qaadi karin haddii loo qadarkaya leeyahay niyow. Dee dadka aynu caadi aynu dee sida dadku u dhaqmayaan u dhaqano haddii laba qadarkay leeyahay oo dhaqamadan maaragtay nagu jira haddii laba qadarkay leeyahay dadka hor orodkan badan waxaas oo dhan yani wax inaga inoo wacan ama haddii laba qadarkay maamulkeena iyo dhismaheena midna inoo qurux badnaa. Marka niyow saasaan idin leeyahay, sharaf iyo karaamo. Hadal haddii la oran lahaa dee Garaadiini baa caawa idin yiri.
Ah, may anigu caawa horta xaqiiqda inaan tusaan doonaya, xaqiiqda simple wayna arkeen. Siidaa Darwiish iyo Isku Filan baa isku xijinaya. Bal siidaa Darwiishow, soo dhow Darwiish gare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta garaadka kulli waa idin salaamaya. Garaad, aad baan u dhegaystaa qolkaaga, aadna waa ugu xidhanahay. Waxaa tahay really nin, maxaan ku idhaahdaa, great motivator ah oo dhiirigeliye wanaagsana oo wacyigelinta aad ugu wanaagsan. Ilaahay jazaa, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waxa weeye dadkani wuxuu u baahan yahay in maaragtay dadkani ay waa runtaa ay joojiyeen saddexdii dhardhaar. Sheekadaa waa laga baxay, dowlad baanu noqonnay. Saddexdaa dhardhaar waa isgoon. Qabyaaladana maalin dhow waa la aasayaa, god baa loo qodayaa, weliba dhagax baa lagu dilayaa, ma garatay? Aniga sidaasaa igu maqaalaa in qabri loo qodayo, weliba agagaarka Gooja Caddaa weliba lagu aasaya qabyaaladda. Mayla socotaa? Insha Allahu biidnillaahi kariim. Iminka dowlad baynu helnay. Wax la yidhaahdo isciilkambimeshan ma jiro. Xoogaa dowladnimada nagu yeero cusub, inkastoo dee dowladnimada weligayaba aanu naqaano, aanu iska ahayn dad dowlad ku noola, ma garata? Qolyahan kaleeto dabadhilif bay iskaga badnaayeen oo waa nimankii dee Amxarada soo horkacay la socotaa. Cidna caayi mayna, laakiin dee dowladdiisa ninka dharkii u soo horgalay dee maxaan ku dhahdaa, Waddani ma aha. Waa dad doonaya un dalka inay kala gooyaan, laakiin innagu waxaynu nahay patriotic people. Dadka waxaynu nahay waddanka iskaba leh, innagaaba iskale waddanka gebigiisaba. Waxaan kala yaabanahay ninkan baanu ahay ninkii calanka buluugga ah xidhnaan jiray ee Samafale Macalin Jaamac la baxay ee beled ahaa yaa miyaanu ahayn ninkii? Waxaan arkaa gogoradii madaxa saartay, see wax u dhaceen? Taas horta ku weydiinayaa Garad.
Ninkani horta ninkani anaa sirteedii ka daba geynaya. Samafale Macalin Jaamac wuxuu ahaa nin qadiyadda Khaatumo duuliya, Dhulbahantuu aaminsan yihiin. Niiki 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 markuu daaqo niikiyo waxaan ka keri waayey war Dhulbahanto ninkay weligiis bedeli maaye, ha ku kadsoomina. Adigu nin ka dhex qaraabto ah, ma garata? Marka dee haddeer
Garaad, afkaagaan isku noqday, waa idin soo dhigaya. Horta hadalka dhammaantiis adigaa sheegay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wacyigelintu waa wax muhiima. Waana idin soo dhigayaa toliyo xigaalow, laakiin dowladnimadan waa in la aaminaa. Maxaan ku dhahdaa, iyadaynu kulliga ku wada khasbannahay inaynu dib ugu noqonno. Qurbahana waa laga wada tegayaa, nin walaba u diyaar garow inaad dalkii ku noqoto. Awal dowladdan baan sugaynay, dowladna helnay, taasna Aamina. Garaad, waana ku soo dhigay microfonka. Jazaaka Allahu khayr. Halkaa ka
Waa mahadsantahay. Yaan kaloo ku xijiyaa Isku Filan.
Su-aal ma ku weydiini karaa, Garaad? Su-aal ma ku weydiini karaa?
Live-ka inoo share garay. Ha, Huda, soo dhaweynaada sida haye.
Hadda ma garanaysaa, hadda maamulka la sameynayo magaca ma laka bedelayaa? Oo maadaama ma garanaysaa Maakhir iyo Khaatumo labada magac ay nimankan ay ka tanaasulayaan Maakhirkooda, annagana aan ka tanaasulayno Khaatumo. I think anigu waxaan doonayaa intan magacaan u bixino Northern Somalia State. Magac siyaasiya loo baahan yahay. Marka adduunweynaha markay ay arkayaan, waxay arkayaan marka dhaha nimanka waxay ku doodaan maalin kasta, waxay dhahaan waxaan nahnay Somaliland oo waxaan Represent waqooyin oo the northern.
barnaamijka waa usoo noqonaynaa. Barnaamijka waa usoo noqonaa. Haddaynu doono Khaatimo Cumar iyo Dubays baynu u bixinanaa, ma garatay? Doesn't make wax micnaa ma samaynayso. Waa usoo noqonaynaa, laakiin barnaamijka ninkaana rabaa inaan ka hadalno caawa. Ka warrama.
Ani waxaan jeclaan lahaa, haa, sorry, programkaada aan kaa xumeen. Mar waxa keliya aan raba intaan ku dhaho, Northern State haddaan isticmaalno waa magac siyaasi, waa dil, waa dhimasho.
Okay, waa usoo laabanaynaa. Mahadsanid. Ma ku socdaa, Diini?
Sida, Garaad, inkastoo isku filan kaa horeysay.
Haye, hadday iga horreynayso waa ogolahay.
It's okay, sida.
Okay, aad baa umahadsantahay horta, Diini Darwiishow.
Ku soco, ku soco, eedo, mashquul baan ahay.
Thank you, inaadeer Diini Darwiishow. Horta waan ku mahadcelinayaa, inaadeer, aad iyo aad baa umahadsan tahay horta. Adigaa yidhi waxa weye dee horeyna keli baa leedahay baa hadda dhegeysanaya dadka ninka ugu indheer baa ugu ayaan daran. Dhibta kaloo jirta waxa weeye dadka waxaa yar dhulbahantuhu waa dad inta badan dad loo kalo gudahooda unbay inta badan isku mashquulaan. Waxaa ku yar aqoonta ay inta badan bulshada u leeyihiin, especially dadka hareeraha inaga xiga ee aynu deriska la nahay. Dhulbahantuhu waa dad ay aqoontooda ku yar tahay saan filayo oo aad uma dhex galaan. Wacyigelintaada iyo dhiirigelintaada iyo runtii inaad arrintan horey uga digtay oo aad ka dagaalantay waan kaaga mahadcelinayaa. Caawana natiijada aad heshay runtii taas waxay ku tusaysaa in adiga laftigaagu lagu aamino oo wixii dambe aad dadku ay kugu xidhmaan oo xaaladaada aad loola socdo. Marka inaadan aad baa u mahadsan tahay. Markaan eegno labada reer ee dhinacyada inaga xiga, si gaar waxaan u tilmaamayaa beesha Isaaq la yidhaahdo iyo Majeerteen. Niyahow, waxaa jira waxyaalo dadkaasi inta badan aysan ka tanaasulin oo yani waxaa jira waxaysan dhaafin. Ninku ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaa jira mabaadi uusan ka tallaabsan karayn oo marnaba uusan dhaafayn, uusan ka tanaasulayn. Wiilka yar ee 25 jirka ah ama 20 jirka ee Isaaq waxaa jira wax uusan $1 million haddaad caawa u dhiibtid uusan dhaafsan karayn. Qadiyadda Somaliland marka laga tago, qofka Isaaq wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo SNM. Waxaad aragtaa wiil 20 jiroo kule maqadiyadii Lixle iyo Sheekh Bashiir baan dhaafsiisanayaa maanta waxaas oo aan marnaba ka tanaasulayn. Waa wax lagu ababiyey qadiyadaasi oo aysan marnaba ka tanaasulayn. Marka qofku yidhaahdaa arrintaas qof reer Sheekh Isxaaqa ka tanaasulay oo Khaatumo u niikinaya ama maxaan ku lahay Soomaali weyn, waxba kama jiraan, qadiyadana kaga weyn oo uusan waxba dhaafsiisanayn. Dhinaca kalena dee waa ognahay SSDF tolkien iyadana waxa weye qadiyadaas wey waxa ay ku dagaalamaan oo aysan iyana waxba dhaafsiisanayn. Dhulbahante markaynu usoo noqono, laba ciladood baa jira oo sababaysaa inay wax walba aaminaan oo ay u sacabatumaan si degdega. Diiniyow, tolkeen waa dad fudud, fudaydku waa xanuun tolkeen leeyahay oo aan ognahay. Arrinta kale waxay tahay wax maanta la oran karayo jiilka maanta nool iyo kasoo dhalan doona ay ku cibro qaataan oo ilaashadaan waa taariikhdii 25-kii August iyo waxyaalihii dhacay. Dhacdooyinka ugu weyne tolkeen maanta uu ilaashanayo taas weeye. Aasif, waxaad arkaysaa dad maanta taariikhdanaynu joogno maanta qaar badanoo si degdega u ilaawayaad arkaysaa. Marka niyahow, waxaan ku talinayaa tolka inay taariikh yeeshaan, in dhacdooyinka dhacay ay ku cibro qaataan oo aysan marnaba ka tanaasulin, sida wiilka Isaaq maanta uu Lixle iyo Sheekh Bashiir uu shafka ugu garaacanayo. Halgamayaashii waxa weeye halkan ku dhintayna waxay noqon doonaan taariikh dadkana ay ilaashadaan oo ay ku dagaalamaan oo aysan marnaba ilaawi doonin. Marka Diiniyow, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah wacyigelin badan baa lagaa rabaa. Qof kastoo Dhulbahantaana waan ku dhiirigelinayaa. Aad baa u mahadsan tahay, inaade.
Aad baa mastahay. Siida bal user iyo King iyo bal siida waa isku filan, mashquul baan ahay, mise way ka baxay talow?
Waan ku jiraa damcan.
Ha, siida bal haddaad mashquul aadan ahayn, siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan Aad baan horta idiin salaamayaa.
Dhulbaantii aynu ka kari weynay meel fadhiista. Haye, bal caawa xaaladda.
Diiniyow, adduunku waxaan eedda macaan dhicin ma jiro, wax walbana waxaa fiican in cashar laga barto. Runtii aniga kula hadlayo eedadaaya, dadkii u ololeynayo oo aaminsanaa baan ku jiray. Cafwan. Dee quluub lama akhriyi karay, laakiin dee korka dadkii oo dhan, Soomaali oo dhan bu wuxuu ka tusayay dad wanaag ah. Laakiinse waxaan ku leeyahay, inkastoo durdur iyo dabaalgalo, doofaar weligii ma daahiro, Isaaq ma daahirsmayo. Qadiyadooda dhiciskoodu qadiyadda madaxay kaga jirtaa. Tusaale markaan iyaga usoo qaato, waxaan ku idhaahdaa dhalinyarada sida adigoo kale, lodkaaga oo kale, da'daa yar, war waqtigii Siyaad Baramabaydaan ogeyne.